الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeennii kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam min Kalaami Khayr Alanaam lilimaam Alxaafid Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaadhnay baabka uu sheekhu u bixiyey baab lmuruuri bayna yaday lmusalli, xadiidkiisa labaad. Xadiidkii hore waan soo qaadanay, xadiidka Abu Juhaym Alxaarith ibn Simat Alansaari oo nabigu sal slam ka digay qof tukanaya in la hormaro, arrintaana dembi weyn laga qaadayo. Waxay su-aalo igaga soo noqdeen masalada sujuudu sahwiga. Marka beeshii su-aalaha waxaan rabaa inaan insha Allahu taala mawduucaas aan wax yar ka taabanno. Ruuxu hadduu tukado ase salaaddii isagoon dhammaystirin uu ka baxo salaaddii, muxuu samaynayaa? Goortuu ogaado arrintaas, ama dad kale ha u sheegaan sidii nabiga ku dhacday sal ly slam, ama isagu ha xasuusto, salaadda qaybtii u dhimanayd buu dhammaystirahayaa, sax soo maaha? Kolkuu salaadda dhammaystirana waxaa laga rabaa inuu la yimaado ruuxaas sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiga marka xagee gelinayaa? Salaama naqsiga ka hor mise kadib?
Ka hor baa inuu geliyaa.
Sida shaaficiyada haddaad igu jawaabaysaan, haa. Laakiin haddii sidii nabigu sameeyey la samaynayo, arrintaan sheegayna nabiga ay ku dhacday sal ly slam oo salaaddii bar ka tegey oo loo sheegay oo ku noqday oo dhammaystiray, sujuudu sahwiga xaggee buu geliyey? Salaama naqsiga kadib. Salaaddii buu ka baxay, kadib buu laba sujuud la yimid, kadib buu haddana ka baxay. Soo samaynaa soo marin? Saxiix. Haddii uu ruuxu ragcadaha badiyo maalan, yani salaaddii ziyaado ku daray, mithaalka hadda aan hayno oo xadiid saxiixa waxa weeye, nabigu meeshii afar laga rabay inuu tukaday shan inuu tukaday, sax? Markaana sujuudu sahwi baa laga rabay, xagee geliyay iyadana markaas? Sidii oo kale waa salaamo naqsiga kadib waa. Ha, salaamo naqsiga kadib waa. Labadan marka calaaqada ka dhexeysa waad fahmi kartaa, ziyaado waa. Tii salaada laga baxay, salaadii salaamo naqsi aan loo baahnayn, hadal iyo waxbaa dhex galay, ziyaadu ahaa. Tanna ragcad ziyaado ah ba ku darmatay. Waxaa dhici karta inaadan ragcad ziyaadinin, laakiin haddaad sujuud ziyaadisa ka war, sujuudahaasoo laba goor laguma noqon jirin, haddaad saddex ku noqoto ka war, waa ziyaado waay, ragcaddii la ziyaadiyay marka la mid noqonaysaa. Wixii noocaasoo marka labadaa goor horta hayso, labadaa goorba waa bacda sujuudi sahwi waay. Waxaa mar saddexaada oo bacda sujuudi sahwi nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu ku sheegay sal slam xadiis saxiixa, ruuxu hadduu shikiyo salaada dhexdeeda, shakigaa uu shikiyeyna, xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya, nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara asawaaba falyutima calayhi. Ruuxii wuu shakiyey, war ragcadda hadda aan ku jiro waa tee, war waa taa, war waa taa, shaki baa ku jira, laakiin shakigiisu dhan buu u xoog badan yahay. Nabig wuxu uri sal slam, sidaa uu u maleeyey ee malihiisu u batay ha ku saxo. Shaki baa kugu jira, laakiin shakiga waxaa ka xoog badan, yani maxaan ku dhaha mataqaanaayay, sibaad aaminsan tahay. Nabig wuxu uri falyataxara sawaaba falyutima calayhi uma liyusallim uma yasjud sajdatayni. Bukhaariga ku taallaa. Salaadda ha ka baxo, kadibna maxaan ku laba sujuudood ha la yimaado, saasuu nabigu yuri sala allahu alay slam. Marka saddexdaa goor nabiga ka sugan tahay sal alay slam, salaaddii wax lagu kordhiyey, salaaddii oo dhammaan oo laga baxay, shaki baa kugu jira, laakiin inaad dhinac baa kugu badatay ood maxaan ku idhaahdaa aad aaminsan tahay inay maxaan ku dhahaa saxantaad aaminsan tahay, laakiin shaki aan xoog badnayn baa kugu jira. Saddexdaa goor waa bacda sujuud, waa bacda salaam baan dhihi lahaa. Laba goor nabiga waxaa ka sugan sal slam qabla an yusallima, yani mid uu sameeyey isagu ficil ahaan iyo mid afka ka sheegay. Mid habeenka dhaweyd baan marray, nabigu wuxuu ka tegey sal slam atixiyaadkii dhexuu ka tegey. Atixiyaadka dhexe marka salaadda haddii laga saaro, waxa ku jira ma ziyaada mise waa naqsi? Waa naqsi. Khalaas, naqsi salaadda marka hadduu kaa galo sidaas oo kale ood waajibaadkii mid ka mida ka tagto, waa sideena shaaficiye aan u baranay oo ah waa qabla salaam. Intaan salaaddu dhammaanin baa la sujuudayaa, kadib baa salaadda hal mar laga baxayaa. Marka taas iyada ah taa nabiga sal slam bay ku dhacdo, xadiidkiisii baynu ku marnay. Waxaa ku soo arooray saxiixu Muslimka rasuulku sala allahu calay wasalam inuu yidhi, waa shakiga marka midanna: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى، ثلاثا أم أربعا، فليطرح الشك وليبني على ما استيقن ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. Ma arkaysaan?
Haddii qofka nabigu wuxuu sal slam salaadiisii uu ka shakiyo, ma saddex buu tukaday mise afar buu tukaday, ay u kala cadaan weydo, shakigii hadda dhanna waa kugu socon kari waayey, waa isla siman yahay labadii dhinac. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: walyabni calaa mastayqana. Maxaad yaqiinsan tahay? Inta yar baad had iyo goor yaqiinsan tahay. War wataan ku jira ragcadda ma tii saddexaad waan waa tii afraad? Shakigu wuxuu ku jiraa midda afraad, laakiin saddexda waa la og yahay, saddexda ka soo qaad, wixii dambe la imow. Marka ragcadda aan u taaganahay ma tii koowaad ba mise waa tii labaad? Waad kala garan weyday, tii koowaad ka soo qaad. Marka nabig wuxuu yidhi sal slam taa ha lagu dhiso. Kadibna nabigu wuxuu yidhi sal slam ruuxu markuu salaadiisa dhammaystirto ha la yimaado laba sujuudood qabla an yusallima. Markaasaa nabigu sii sheegay oo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam: fain sallaa khamsan shafacna lahu salaatahu, wain kaana sallaa itmaaman liarbacin kaanataa targhiiman lishaytaan. Shaydaankay dulli ku noqonaysaa ama salaadiisi bay kaamil uga dhigaysaa buu nabigu sheegay sal ly slam. Marka waxaan haynaa inta kale way caddahay oo qof atixiyaad ka tegey qabla salaam buu la imaanayaa, qof salaada dhexda ku kala gooyey ama ragcado ziyaadaha ku darayna bacda salaam buu samaynayaa. Laakiin shakiga way waxa inta badan laysku khaldo. Shakigu waa laba nooc. Mid waxaa weeye dhan baa kuu xoog badan ood aaminsan tahay, shakina waa kugu jiraa, kaa xooga badan baad wax ku wadaysaa, sujuudu sahwi baa lagaa rabaa, waana bacda salaam. Midna shakigaagii dhanna wuu kugu dhaqaaqi waayey oo kolkaad kanis dhahdaba kii kale kugu soo xoogaysanaya. Markaas waxaad hubto ku soco, waxaan kalena faraha ka qaad. Kadibna marka maxaan ku idhaahdaa sujuudu sahwi la imow qabla an tusallim. Waa midka xadiiska haddaan haynay inay xogaa caddahan hadda u malaynayaa. Waxaa soo hadhay intaa waxaan ahayn hadduu shaki kaa gala ka war, hadduu yani saasaan intaan midna ahayn kugu dhaco, khiyaar baad leedahay, ama sidii shaaficiyada ku soco qabla salaam ah ama bacda salaam ku soco, sidii Abu Xaniifa iyo raggii kale marka ay dhahayeen. Masalada warka badanna waa masalada ku saabsan shakiga. Haddii qofku ragcad ziyaadiyo atixiyaadka warkeeda waa cad yahay, laakiin dadka waxaa lagu ibtileeyey shakiga, lagu ibtileeyey shakiga. Marka yani looma hogaansamo weligaa. Haddaad shaki ka yoolgaadhis dhahdo wuu kugu sii badan un. Shakiga waa la iska ilaaliyaa, waa la isdiidsiiyaa, waan saxanahay baa la yidhaahdaa, waaga dambe uu iska kaadaynayaa. Laakiin markaad maxaanku idhaahdaa aad hadduu labadan arrimood midun kugu dhaco, labada nooc nabigu u cilaajiyey sala Allahu alay slam, miduu markaa u cilaajiy. Aan ka soconno. Sheekh wuxuu yidhi: can Abi Saciidin Alkhudri baa laga wariyey xadiidkan. Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi. Idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum midkiin, ilaa shayin, shay xaggii hadduu u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka dhex maraya, min annaasi dadka xaggooda ka dhex maraya oo dadka yani ka celinaya, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, yani asaga sutradiisa dhexdooda, falyadfac. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam ha iska reebo oo ha iska dafciyo. Fain abaa, hadduu diido marka inuu ku joogsado dafcintii, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fa inamaa wax kale ma ahe huwa isagu shaytaanun, waa shaytaan weeye. Saasuu nabig sal slam. Xadiidka marka nabigu sal slam wuxuu ku bilaabay idaa sallaa axadukum ilaa shayin, hadduu midkiin u tukanayo shay xaggii, shaygaasoo yasturuhu ka dhex maraya, min annaasi, min muruuri nnaasi, dadka horumaridoodii ka dhex marahaya. Waa waxa loo yaqaano maxay? Sutrada. Waxay culimadu u yaqaanaan weeye sutrada. Marka maxaa sutra noqon kara? Wax walba. Xaggee laga qaadanayaa? Waxaan soo barannay, yani waxogaaga aan ka naqaano qawaaciddeena waxaa ka mid ah nakiradu markay taalo fii siyaaqi shardi maxay keentaa? Cumuum dheh. Idaa soo shardiya ma aha, waa hayru jaazima, laakiin idaa sallaa axadukum ilaa shayin, shay waa nakira. Marka shay yasturuhu min annaas, dadku shay ay ku baraarugi karaan oo maxaanku idhaahdaa yani inay ku hormaraan ka celinayo ruuxu hadduu samaysto. Marka horta nakira waxaa noqon kara, cafwan, sutra waxaa noqon kara wax walba oo dadka attentionkooda yani baraarujin kara inuu ruuxani tukanayo, alaabta sutradiisna taa ay tahay sida sunnada ah. Laakiin waxa weeye nabigu soo sheegay mithla mu'khirati raxli, shay kor taagan oo sida kooraha geela la saaro oo kale ama kabaalkiisoo kale in la dhigto. Lakiin mararka qaarkood haddaan kaa la helin xataa shay iska yaroo iska calaamada markaa maxaan ku dhahdaa waa la dhiganayaa. Taa waa sutra. Maxaa noqonaya? Yasturuhu min annaas, dadka ka dhex marahayo oo markaa maxaan ku idhaahdaa sutra uga noqonaya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: fa araada, markaa qof uu doono, axadun qof uu doono, qofkaas markaa iduna sida nakradii weeye oo axadkaasi ama ilmo yar ha noqdo ama ha weynaado ama qof dumar ha wuxuu dooni ha noqdee. Fa araada axadun, qof uu doono, an yajtaaza inuu gudbo oo hormaro, bayna yaday hortiisa inuu maro qofka asaga isku dayayaa, falyadfachu. Nabigu wuxuu yidhi sal slam ha iska reebo oo gacantaa loo dhigahayaa lagu dafcinayaa ama waa si kala loo baraarujinaya qofka isaga ah. Fain abaa, marka hadduu joogsan waayo qofkii oo isku dayo maxaa meesha inuu isku qaadqaado, war uu isa soo waalay aan iska daaya ma aha, Nabi wuxuu sal falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Dagaalka la sheegi marka feer duubo oo toorri iska soo goyo ruuxa caloosha ka soo rid ma aha. Ya waxa weeye ruuxii intii horeed ku dafcisay ka adkee.
Hadday xataa noqoto inaad galalaati u tuurto oo maalan ilmo yaroo roorayo balaayo cayrsanaysa oo kale ah, inaad si xooga u riixdo ood maxaan ku dhahaa xagga isaga tuurto xataa ha noqote hadba siduu kaagaga joogsan karaad u isticmaalaysaa, alashal falashal waxa la dhaho. Laakiin qofka in la dilo iyo in maxaan la jaraaxiyo midna ujeedadu markaas ma ay aha, oo qitaalkan inaan hub loo qaadanaynin waaba laisla ogol yahay. Nabigu wuxuu sheegay sal slam, fa inamaa wax kale mee huwa shaytaanun, waa shaytaan. Marka shaydaankaas culimadu waxay dhaheen ama waxa weeyaan yani camalkiisa camal shaytaana, maxaa shaydaanka salaada colla oo dadka salaada ka khariba. Marka fa inamaa huwa shaytaanun yani min shayaaiin alinsi, waa shayaaiintii insiga ee la yaqaanay oo isagaaba shaytaan ah ama camalkiisa camal shaytaana. Shaarixaygu wuxuu leeyahay shaydaan waxaa la yidhaahdaa, wuxuu shaydaanu kulli jinsin mutamariduhu wacaatiih, midka madaxa adag ee makruufiga oo qolo walba ka mid ah. Marka waa mid bani aadamka ka mid ah, laakiin sifo shaydaan buu leeyahay oo madax adayga asagoo salaadii la tusay buu haddana weli soo dagaalamayo soo ordayaa. Marka kii tukanayana sutra inuu samaysto weeye, kan sutrada marka lagu baraarujiyo inuu ka joogsado weeye. Fawaa'idda xadiidka marka maxaa ka mid ah? Fawaa'idda waxaa ka mid ah xadiidka xarakada marar badan oo soo sheegnay, dhaqdhaqaaqa salaada maslaxadeeda salaada waxba ma yeelo. Maxaa yeelay ruuxu salaad buu tukanayaa, qof baa soo jiiray, iska riix, haddana waa soo orday, iska riix, waaba soo jiidhayba dagaal ku qaado, maxaan ku dhahay xoog u riix, saasaa la leeyahay, salaadda waxba kama hadlaabayaan. Haadihi waaxida. Qodobka labaad ee xadiidka faa'iidadiisa ka muuqata waxaa weeye, nabigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi hadduu ruuxu u tukanayo ilaa shayin yasturuhu. Fuqahada qaar baa marka waxay yidhaahdeen ruuxa marka uu dadka iska celinayo waa marka uu leeyahay maxay sutro markuu qofku leeyahay. Marka ruuxu markuu sutro leeyahay inuu sutradiisa difaacdo xaq buu leeyahay, taa hadalkama taagna. Culimada marka qaarkood waxay leeyihiin axaadiid waxaa jirta itlaaq ka dhigtay oo ruuxa yani hadduu ku hormaro ha iska celiyo sheegtay. Waxay leeyihiin kan in lagu qaydaa fiican oo la dhaho waa qof markuu sutro leeyahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay isagu ruuxu xataa hadduuna sutro lahayn horta in la hormaro waa khalad, laakiin ilaa xaggee buu difaacan karaa? Haddaad soo jirin aad dembi ku gelaysaa. Wuxuu leeyahay ilaa mawdici sujuudihi. Maxaa yeelay ruuxu markuu isagoo taagan gacantiisa sidaa dhaho, gacantiisa meesha ku beegan waa meeshii sujuuddiisii ahayd. Marka ilaa meeshuu ku sujuudi lahaa inta ka sokaysa ma mari kartid, intaana waa kaa ceshanaya sutrada markaa yuusan lahaanin. Wixii laakiin mawduuc sujuudiisa ka shisheeya sutrana markaa ayna u oolin, marka meesha maxaan ku dhaha waa la iska mari karaa intii suurtagal in laga fogaado yaa markaa, laakiin maxaan ku dhaha meesha ku habboon. Nin aan ahaan jirnay muxuu ahaa saaxiibo ahaan jirnay baa hadda kahor wuxuu noo sheegay, yani waxaan ku soo xasuustay ilaa shayin yasturuhudaas. Shay marka waxaa noqon karaa ruux meel fadhiya haddaad dhabarkiisa ayar istaagtood ku xidhato, soo ma heli kartid? Heli kartaa. Mid jiifa ka waran, waa ku xidhan kartaa isaga qudhiisa. Marka nin waxaa jiray markuu salaada ka baxo meeshan intuu iska fadhiisto iska wardiya, iska miskiina. Dadku marka way u barteen ninkan kolley meesha cabaar buu fadhihi doonaa. Marka sida tiirkii oo kaleba laga dhigtay oo dadka salaada usoo orotomaba say sutura oga dhigan lahaayeen, sida tiirasha loogu orotamo oo kale. Marka kuwaa waxay ku dhaheen waradii meyd maa tahay, janaaso lagugu tukado dadka dhan baa salaada gadaal kaala maraya, maxay tahay? Ninka arrintii waa aqoonsaday. Marka ninka waxay noqotay asagoo wardinaya markuu ruux gadaashiisa maraba inuu saa u jalleeco uu fiiriyo ruuxii salaaddii salaad ku xidho isdhaha warya inuu kula boodo, markaas ka caydhiyo meesha ka eriyo. Marka yani ajir buuba ka heli lahaa, ajirkiisi bay u qoonsadeen. Dadkuna meel walba maxaan ku dhahaa farahay gelinayaan. Xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri wuxuu sheegay radia allahu canhu ardaah, yani xadiidku qisadu kusoo aroray waxay ahayd magaalada Madiina, masaajidka nabiga sal slam, maalin jumca ah iyadoo la tukaday baa maxaan ku idhahdaa Abu Saciid oo markaa tukanaya salaad sunno ah baa waxaa hormaray nin dhalinyaro ah oo ka dhashay qoys la dhihi jiray Abu Mucayd, Bani Abi Mucayd la dhihi jiray baa hortiisa maray. Abu Saciid Alkhudri marka radia allahu canhu ardaah gacanta u dhigay, waa iska celiyey. Ninkii markuu intuu fiiriyey uu si toosa ugu soo qastay. Abu Saciid marka gadaal buu isaga tuuray, waa u diiday meesha inuu maro. Ninkii intuu xagga istaagay buu cay kala daalay saxaabigii Abu Saciid Alkhudri. Saxaabada dee maxaan ku dhaha aad iyo aad cilmiga looga baran jiray lana xushmayn jiray buu ahaa. Dadkii baa marka ku xanaaqay oo war sheekh maxaad u caayaysaa oo yani meeshii marka waxoogaa waxay noqotay isaga baa marka sii xanaaqay. Marka waxaa amiir ka ahaa magaalada Madiina Marwan ibn alxakam. Markaasuu Marwan u dacwooday oo yidhi ninka Abu Saciid Alkhudri ahaa maanta galalaatiiba ii tuurayoo masaajidku iga caydhsan rabay. Markaasuu yimid oo loo yeeray ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri. Markaasuu Abu Saciid Alkhudri xadiidkan sheegay oo baray oo yidhi barta, yani cilmigaana kaa maqanan iyo meeshan aad martid markaas iyadaa ma ahee. Marka waa xadiid runtii maxaan ku dhaha mufiida. Saxiix Muslimka asaga riwaayadiisa waxaa weeye nabigu inuu yidhi sal slam, meesha hadda inoo qoran tahay fa inamaa huwa shaytaanun fa ina macahu lqariin, lamaanihiibaa maciisa ah oo marka shaydaankii baa la socdo oo kuwa lamaanba. Marka xadiidka marka warkiisu waa cad yahay, sutra waa in la samaysto, ruuxu sutradiisa kaa ceshadana banaanka uga mar, hadduu kugula dagaalamana xaq buu ruuxu marka u leeyahay sutradiisa inuu kaa ceshado.
Xadiidka wuxuu sheekhu yidhi: can Cabdillahi bni Cabaasin baa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay meesha salaada lagu tukanayay, raakiban xaal aan ahay anoo raakib ahoo neef gaadiida saaran, weliba calaa ximaarin buu yidhi, dameer baan korkiisa saarnaa, dameerkaasoo ataanin dhadig ah. Wa ana aniguna yowmaidin waqtigaas qad naahaztu, waxaan ku dhowaaday alixtilaama, baaluqid baan ku dhowaaday. Wa rasuullah, rasuulka alla sal ly slam, yusallii binnaasi, dadkuu tukinayey, biminan, meesha Mina la dhuhu, nabigu sal slam waa xajat lwadaac, nabigu dadku ku tukinayay sal ly slam, ilaa gayri jidaarin, nabigu sala allahu calayhi wasalam derbi ama jidaar ghayrkii ayuuna u tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Famarartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii dhexdiisa dameertaydii la soo maray. Fanazaltu, waan ka degay dameertii. Fa arsaltu, waan diray, alataana, midii dhadiga ahayd, tartacu, iyadoo iska daaqaysa. Wadakhaltu fi safi, safkaan dhinaca qabsaday aniguna. Falam yunkir, iguma inkirinoo iguma diidin, daalika, arrinkaa dameertan safka dhex mariyey ah, calaya, dushayda, axadun, qof igu maagay oo arrintaa igu qabsadayna ma jiro, ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Xadiidka imaamku meeshan hadda wuxuu u keenay inuu kuu sheego, waan ogaanay oo qofka hortiisa lama mari karo. Qofka aan hortiisa la mari karin yaa weeye? Marka waa ruux munfaridoo keligii tukanaya ama imaam dad tukinaya. Laakiin dadka ma'muumiinta imaamka ku daba safan safkooda ma la dhex mari karaa? Masaladaas masalada laga jawaabayo. Imaamka iyo safka ku xiga dhexdooda waad mari kartaa, sufuuftana dhexdooda meesha wax dan kaa soo gasho waad mari kartaa markaas iyada ah, bal adoo keligaa ah xataa ma adoo neef gaadida saaran xataa markaa maxaan ku dhaha waad dhex mari kartaa. Markaas waa cad yahay, soo ma aho? Xadiidka marka horta ujeedada loo keenay ujeedada waa marka Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhuma qiso iyo isaga ku dhacday buu inooga sheekeynaya. Qisadaasi waxa weeye xajatulwadaac, nabigu sal ly slam minuu deganaa. Haddii xaj marka la joogo dadku waa badan yihiin, waa taqaanaan, markii xaj la joogo dadku aad bay u badan yihiin. Dadki marka hadday badan yihiin, marka inaad safka xaggaa kala soo wareegto waqti dheer, salaadda la dhammaynba haddii la doono. Ibnu Cabaas marka radia allahu canhu ardaah dhinacii uu markaa joogay ma aqaana muxuu uga soo tegay, wuxuu rabaa inuu dhinaca kale kaga xidho safka ka galo dameertii. Marka wuxuu safkan kale dhex mariyey, waan gudbay, markaan degta kale u gudbiyey oo safka xagga shishe ka mariyey, iyadii baan sii daayey si ay u daaqdo, anna safkan dhinaca qabsaday oo marka saasaan ugu xidhay arrintaa. Marka wuxuu leeyahay markaan samayn horta ilma carruura maana ahayne, naahaztu lbuluuqa, baaluqid baan ku dhowaa. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay 13 jir buu ahaa. Dhalashadiisi waa la yaqaana. Cabdullahi ibn Cabaas Shicb Abi Taalib buu ku dhashay, ma garanaysaa? Waa 13 jir, laakiin de isagu wuxuu isku wadaa marka inuu yahay maxay? Nin weyn buu isku wadaa. Waa kan dhahay isaga ku dooda ilma carruura maan ahayne, naahaztu alixtiraam, buluuqan ku dhowaa buu leeyahay. Ninkaad aragteen nabiga sala allahu alayh wa nabigu biluu soo noolaa markuu ka noqday xajatul wadaac. Marka Ibn Cabaas waa 13 jir markuu nabigu dhimanaya sal ly slam. Ninka waxaad aragteen cilmiga xambaaray da'diisu intaasay ahayd, laakiin nin barakaysan buu ahaa. Marka horta wuxuu labar war ilma carruura maan ahayne, nin weyn baan ahaa. Kow. Midda labaad weeye, meesha waxaa joogay saxaabadii kibaar tahayd oo dhan iyo weliba nabigoo imaam ah. Arrintaa hadduu khalad ku jiro waa lagala hadli lahaa, cid igala hadashayna ma jirto, laa nabiga sala allahu calayhi wasalam walaa saxaabada intooda kale, labadaa midna cidna igalamana hadlin. Marka xadiidkan mas'alo ku saabsan qofka hadday hormaro dameer iyo ay madow iyo qof dumar oo qaangaadh hadday hormaraan salaada ka jabaysa, xadiis sheegahaya, yani maxaan ku dhahay, xadiista lagaga hortegay buu ka mid yahay. Yani waa iska masalo jaanibi, saas loo ogaado. Aqbaltu, waan soo qaabilay oo waan imid, raakiban xaal aan ahay mid yani saaran, raakiba baan soo qaabilay meesha lagu tukanayo, meeshuu soo qaabilahayo. Wuxuu yidhi calaa ximaarin, dameer korkii baan saarnaa, dameerkaasoo ataanin. Ximaar waa uun waa jinsi, ama markaa lab ha ahaada ama dhadig ha ahaadee. Hadduu dhadig yahay marka waxaa la yidhaahdaa ataanin, waa in lagu daro. Laakiin haddaan ta ku daro dhaho ximaaratun, maxaa iga halaabaya? Ma dhihi kartid. Luqada carabiga cajaa'ibteedii ka mid tahay. Waxaa la yaqaanaa labada shay oo labka iyo dhadiga waxaa lagu kala duwaa ta baa lagu kala duwaa, soo maaha? Laakiin xoolaha saa looma isticmaalo. Geela maalan waxaa la dhihi, maxaan ku idhaahdaa, baciir waa mid kasta. Laakiin markaad rabto inaad mid dhadig sheegto waa inaad dhahdo naaqa, ka kalena waxaad dhahaysaa jamal. Waa inaad maxaan ku dhaha mataqan saa u kala duwdo. Waa kan marka waa ximaar, wixii oo dhan baa isku jira. Waa inaad marka ataanin, marka waa inaad dhahdo sidaa aad ugu darto.
Tasniyadii ma u ekaa laba uma ekaanayso?
Waa dhadig weeye. Marka dameer dhadig baan saarnaa, marka ximaaratun lama yidhaahdo. Wa ana aniguna wuxuu yidhi yowma idin, yowma idinta maalintan la tukanayo uma jeedo, waqtigaasuu u jeedaa. Yowma idin yani xiina idin oo wey waqtigaa isaga saf kasta dameerta dhex marinayay. Qad naahaztu, waxaan u dhowaaday, muna weli gaadhin oo 13 jir haalibka wiilashu kuma qangaadhaan, soo maaha? Haalibka gabdhaha haa, laakiin wiilashu waa ka dambeeyaan.
Marka wuxuu leeyahay waan ku dhawaaday, qaangaadh muusan ahayn oo nin yani maxaan ku dhaha baaluqay muuna ahayn, laakiin naahastu lixtilaama, ixtilaam baan ku dhawaaday oo waqtigaas yani waqti aan isku qarwo ayaan maxaan ku dhahdaa ku dhawaaday, 13 jir buu ahaa. Wa rasuulullah, rasuulka Allana sala Allahu alay wasalam, yusalli wuxuu tukinayey binnaas, dadku tukinayay, imaam buu ahaa, biminan, meesha Mina la dhahaa la joogay oo lagu tukanayey, ilaa hayri jidaarin. Mas'aladan aan waxoogaa hadal igala jiraa. Ilaa hayri jidaarin macnaheedu waa maxay? Alimaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay ilaa hayri jidaarin macnaheedu waxa weeyaan ilaa hayri sutratin. Nabigu sal ly slam wuxuu dadka tukinayay isagoon sutro haysanin. Hadduuna marba derbi haysanin, sutro muuna haysanin wey, saas Shaafici baa yidhi. Halkaana marka wuxuu ku dhisay masalada madhab ku dhisan yahay oo ahaa sutradu inay tahay maxay? Sunno inay tahay, halkaasuu ku dhisay. Laakiin si adag baa loogu diiday arrintaas iyada ah. Maxaa yeelay ilaa hayri jidaarin, horta lambar kow, hayri maxaa lagu yaqaanay? Hayr daa'iman waxay dhacdaa sifatan limawsuuf. Marka hadalku waxa weeye ilaa shayin hayri jidaarin, wanabiyu sal slam yusalli binnaasi biminan ilaa hayri jidaarin, ilaa shayin hayri jidaarin. Marka hayridan waxaan ka sifaynaynaa shaydaas, ilaa shayin, shay buu nabigu u tukanayay, shaygaasoo hayri jidaarin, aan derbi ahayn. Marka Ibn Cabaas derbi buu diiday, laakiin sutro ma diidin. Habeen dhowna waxaan soo maraynay nabigu markuu tukan rabay sal ly slam in loo qotominayey maxay? Taki in loo qotominayey. Marka nabiga taki miyaa u qotontay? Yani koorihii faraskiisa miyaa meesha u yaalay? Wixii kale u yaalay oo dhan Ibn Cabaaska muusan hadlina, wuxuu yidhi derbi meeshu ma lahayn. Intaas yaa xadiiska laga qaadan ma ogiye. Ilaa hayri jidaarin in lagu soo koobo la dhaho sutro la'aan buu nabigu ahaa, halkaan la dhaho sutro waaba sunna markaa la dhaho, waa qowl aan maxaan ku dhahay wajihi ahayn, sida maxaan ku dhahay culimadu ay caddeeyeen. Marka taa waa sidaa. Marka wuxuu yidhi famarartu, waxaan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii baan soo dhex mariyey maxaan ku idhahdaa dameertii. Fanazaltu, waan ka soo degay. Fa arsaltu, waan fasaxay oo waan sii daayay al ataana, tii dhadiga ahayd, tartacu, iyadoo markaa iska daaqaysa. Dameeruhu nijaas maaha. Marka dameeruhu waa korkoodu nijaas ma ah, yani kaadidooda iyo xaarkooda waa nijaas, hilibkooduna waa xaaraan, taa waa la ogyahay. Laakiin korkooda maxaan ku idhaahdaa neef la saaran yahay oo laga yaabo roob inuu kugu duo, kugu qoyo, ama intuu dhididaba markaa maxaan ku idhahdaa uu kugu qoyo, korkiisaaba lagu sundhaysanaya, waan soo marnay, sooma ahayn? Marka korkiisu nijaas maaha. Wuxuu yidhi faarsaltu latana tartacu, iyadoo meel iska daaqaysa. Wadakhaltu fi safi, safkii baan dhinaca ka soo galay. Falam yunkir, iguma inkirin, daalika kaa aan sameeyey, calaya dushayda, axadun, qofna iguma inkirinoo arrintaas iyadaa laygama qabanin. Marka taasuu u daliishanaya Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma. Masaladana saan sheegnay safkan la dhex mari karayo marka loo daliishaday. Haddiiba dameer lala dhex maray, qof bani aadan oo caadiya halaba maaha markaas. Can Caaishata baa laga wariyey xadiiska ku xiga, radia Allahu canha, um lmuminiin, qaalat, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle hortiisaan seexan jiray. Warijlaaya walxaal rijlaaya labadeeda lugoodna fii qiblatihi, dhinaca qibladiisa ay jiraan. Faidaa sajada, faidaa araada sujuuda, sujuud markuu nabigu doonayo, hamazanii, waa i gujinayey ama waa iqandhuufanayey. Faqabaltu, markaasaan laabanayay, rijlaya, labadayda lugood. Waidaa qaama, markuu istaago qiraa'adiisa bilaabana, basadtuhaa, lugahaygaan la kala baxayoon fidsanayay markaas. Walbuyuutu, waxay tihi, aqaladii guryuhuna, yowmaidin, maalinka ama wakhtigaas, laysa fiiha, dhexdeeda ma ahayn, masaabiixu, faynuuso iyo bahalka la dhihi jiray tariigyo lama haysanin waagaas. Saasay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canhuma. Xadiidka horta meesha waxaa loo keenay oo loo daliishanaya waxaa weeye ruuxa tukanaya inaan la hormari karin. Waan soo sheegnay. Ma la hor seexan karaa? Ama meesha hortiisa ee sujuudiisa ku beegan lugta ma ku fidsan karaa? Ama gacanta ma ku laaci karaa? Wax ma ka soo qabsan karaa? La maganay ha. Xadiidka marka waa daliil bu arrintaa u yahay. Mawduuca xadiiska loo daliishanaya horta kaa weeye. Umm lmuminiina Caaisha marka radia Allahu canha wa ardaaha qisay ka sheekaynaysaa, qisadaasoo ah nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkan runtii waxaad aad ula yaabaysaa axadka mukhtaarka ah ee mukaramka ah, awalan tawaaduciisii iyo dulqaadkiisii. Midda labaadna waxa weeye noloshuu ku noolaa ee reerkiisa kula noolaa say u ahayd nolol, yani hadda inagu haddaan fiirno cidhiidhi aan dhihi lahayn, cidhiidhi. Nabigu sal ly slam guri buu, yani guri yar baa lagu jiraa. Gurigii inuu ruuxna meel seexdo, ruuxna meesha kale ku tukada ma qaado, soo ma ah? Innaga hadda balbala inta ka dhisan, qol kala inta waxaas ma jiro. Waa kan guriga la degan yahay, guriga alaab baa ka buuxdo wakaas. Marka meeshii isagu markuu istaago meeshuu ku sujuudi rabay gabadhii kama maaranto, haddii kale lagu caawo dhan qof hurdo ma laabnaan karaan. Marka cidhiidhi gurigii xeerkaasuu ka gaadhay. Hada waaxid. Midda labaad, gurigu waa mugdi oo ma laha, maxaan ku dhaha, iftiin iyo faynuus midna ma ay laha. Saasayna labada reer ku qanacsan yihiinoo nolol adduunka nolosha waxay ku nool yihiin. Marka waxaad ogaanaysaan noloshu quurin iyo kala badbadin la badbadiyey kuma barakowdo. Ya saasaa marka nabiga gurigiisa iskaga noolaa. Gurigaa marka waxay leedahay nabiguna waa tukanayey, anna waan hurday. Haye, Nabigu sal ly slam markuu istaago qiraa'adiisa galo, lugahaygaan fidsani say iigu yaalaan. Markuu rukuuco oo uu intuu ka rogto rukuucda sujuudda soo aado, wejigiisa wuxuu ka soo hormarinayaa gacantuu ka soo hormarinayaa. Gacantii marka faraheedan iyo cidiyaheedan buu qub igu siinayaa. Qamsiga waxa wey waa gujin, farsaa qofka loogu gujiyo. Culimada qaar qandhuufay dhahaan oo qofka saa soo loo yar qandiiriyo, soo ma garanaysid? Markuu saa igu gujiyo, way og tahay marka in uu nabigu dhag waa laabanaya lugahayga, waa ku sujuudaya. Markuu dhammaysto, istaago, qiraa'ada maqasho, dhac ku fidsanaya aniga markaas iyada ah. Marka Caaisha qisada ka sheekeynaysaa duruus aad u badan iyo cibir badan baana ku jira, wax yar baan ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata baan ahaa. Marka lugta meesha ay ku fidinayso maridii la marayay ee la diiday markaa shaqo kuma leh. Kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuulillahi, rasuulka alle hortiisa, sala Allahu calayhi wasalam, wa rijlaaya walxaal rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, nabiga qibladiisii weeyo, yani xagga qibladiisu ay ahayd bay lugahaygii markaa ka jiraan oo ku fidsan yihiin. Fa idaa sajada, markuu nabigu sujuudo, marka markuu sujuudo wejiga dhulka dhiga ma aha. Fa idaa sajada maxaa loo jeedaa? Fa idaa araada sujuud. Aad bay ugu badan tahay luqada arrintaas. Markuu sujuudid maagan yahay nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam, gacanta intuu iska soo hormariyo buu khamazanii igu turqayay ama igu gujinayey, maxaan ku dhaha, farihiisa iyo cidyihiisa hore. Faqabadtu, markaasaan laabanayey, rijlaya, labadayda lugood baa markaas iyada ah ka laabanaya, bay tiri Caaisha radia Allahu tacaala canhuma. Meeshaa waxaa ka muuqato xadiidka fawaa'idiisa aan ka qaadanayna ah, nabigu sal ly slam salaad buu ku jiraa, xaaskiisina way hor jiiftaa, mar walbana gacantu iska soo hormarinaya oo lugaheedii buu kaga gujinayaa. Ninka islaantiisa weyse ma ka jebisaa? Ya tacasubka adduunka heerka dadka u gala caadi maaha. Weligaa ha tacasubin. Nas markaad aragto uu rumee naska, wixii ka dhashan isaga qaado. Fuqahada madhabkeenna wuxuu qabaa islaan taabashadeedu weysada inay kaa jebinayso. Markii xadiiskan loo keenay kulahaa, waxaa laga yaabaa islaanta inay shurabaadyo qabtay, shurabaadyo ama sokosyo inay xidhnayd. Dumaraho ninkeedii gogol kula jiifta baa shurabaadyo gashata. Ya haddii kale waxaa laga yaabaa inuu busto ama go' ku duuduubnaa, ee go' ilaa intee ku duuduuban yahay, lug la laabayo oo la fidinayo oo haddana lasoo fidinayo oo haddana ku fidinayo. Midda kale waxaaba ka daran, nabigu sal slam hadduu aaminsan yahay inay islaanta weysada ka jabinayso, muxuu dhihi lahaa? Waa digtoonaan lahaa oo gacanta mar walba iska soo hormarinaya, waa ka digtoonaan lahaa si ayna lugtii baasid marka weysada marka ayna uga jabinin nabiga sal slam. Marka islaam baa ninkeeda taabashadiisa weyse ka jabinaysaa, mas'ale daliil ma hal xadiid oo saxiixa oo masaladaas makhradkaan lama soo helahayo, laakiin axaadiis intaasoo nooca baa la hayaa oo kulli ku tusinaysa inaan la aqoonin islaam baa weyse jabisa. Isaga nabigan ka hadlaynaa, dadkan kale ee muslimka wax ka dacwoonaya la arki lahaa. Marka masalada marka maxaan ku masala meesha taalla ma aha. Faidaa sajada, markuu sujuudo nabigu sal ly slam, markuu sujuud maagan yahay, khamazanii, waa iturqayay ama maxaan ku dhaha waa igujinayey lugtayda. Faqabadtu, markaasaan laabanayay, rijlayi, labadeeda lugood baan laalaabanayay. Waidaa qaama, markuu istaagana, basadtuhaa, waan ku fidsanayay lugta meesha waan ku fidsanhayay. Umu lmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canha waardaaha, nabigu ma dhahayo sala Allahu alayh waali wasalam ixtiraam darridaa, salaad baaban ku jiraaye maxaad lagu haya dhigdhigaysaa, inuu ku dhaho iska dhahday kama baqayso in lagu dhaho xataa. Walidaalika bay si kalsooni bay lugaheeda meeshaas kaga fidsanaysaa. Waa mid. Waa midda labaade, nabigu sala Allah alay slam waa tukan, iyadoo way iska hurudaa. Ila nabigu salaad sunna buu tukanayaa, awood buu u leeyahay, rabitaan buu u hayaa. Iyadoo qof da'yar iska jiiftay rabtaa. Dadka qaarkooda waxaa jira shayga sunnada isagu samaynayo dadku waa inay wada sameeyaan, hadday wada samayn waayaanna dad khayr lamaha dadkan. Ya tusaale ahaan hadduu maanta soomo khamiis ama isniin oo kale oo dadka guriga la joogi iyo ay soomi waayaan, kuwan kuwa khayr lama, isniinta khamiista ma soomayaan. Hadda kahor waxaaba jirtay qolo wiil iyo gabar, dadkii wadaadada, dhalinyarada wadaadada ahayd ee xooga xamaasadu ku jirtay bay isguursadeen. Gabar marka duxaa bay tukataa, ninkana duxa ma tukado. Qar bay noqotay gabadhana, ninkan waa isiray, wadaad ma aha, waa iglu gooyey, maxaa dhacay? Ee ninka duxada lagu gari leeyahay. Sheekhii loo keenay wuxuu ma duxaad ku haysataa? Annaga fajarkii baa dadka lagu gari leeyahay, salaadda waxaa dadka lagu gari leeyahay. Marka nabiga sal ly slam xaaskiisu way iska hurudaa, isaguna waa tukanaya sala Allahu calayh waali wasalam, kuma maagayo, kuma eedaynayo. Isla markaana maxaan ku ixtiraam darri ma aha baahidaa sidan ah ee lugahan lagu fidsanayo nabiga sal xushmad darro kuma aha, waa siduu u noolaa sal ly slam. Labada ruuxna inay sidaa isugu furan yihiin baa runtii fiicanoo haddii maxaanku idhahdaa ay guriga noloshiisu noqoto in la kala wareegsado oo hadalka la kala ilaashado, dee nolol cidhiidhi markaa noqonaysa. Guryuhuna cidhiidhi inay noqdaan ma aha. Marka wuxuu yidhi waidaa qaama, markuu istaago, basatuha, lugahaygaan iska fidsanayo, marba meesha way ku soo celinaysaa, isna marba waa qanjaruufanayaa, isna kama xanaaqayo, ayaduna maxaad ii qanjaruufanay, waxba toona marka ma laha. Walbuyuutu, waxay tihi Caaisha radia Allahu canha, yowmaidin waqtigaas laysa ma ahayn fiiha dhexdeeda masaabiixu, Guryuhu ma lahayn marka maxaan ku dhafay muuse ma lahayn. Alxaafid Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay jumladan dambe oo ahaa walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, waxaa laga qaadanayaa wakhtigan Caaisha ay warramayso ee dambe inay haysteen maxay? Inay faynuuso haysteen oo noloshii isfurfurtay oo noloshii la barwaaqoobay, wayna dhacdayba. Marka wakhtigan dambe in faynuuso guryaha lagu shito lagu iftiinsado la helay, oo marka leedahay waagaa Nabigu sal slam joogay bahashan lama haysanin iyo nicmadan lama haysanin. Waxaa kale oo maxaanku idhaahdaa uu leeyahay gurigu inuu mugdi ahaadan Caaisha ay sheegayso waxay kaga cudur daaranaysaa nabiga lugaha aan ku fidsanhayo inuu inqadhuufta maahane aana soo laabaynin, waxaa sabab u ahay meeshu mugdi bay ahayd. Marka ma ogaan karo nabigu inuu soo sujuudayo ilaa uu lugta iga taabto, saasaan kaga cararhayay, soo maaha? Halkaa marka waxaad ilfaha ugu qaadaa kutarikuteenta la yidhaahdo nabigu sala Allahu alay slam gebigiisuba nuur baxaya buu ahaa. Xadiis waxaa jira meelaha sheegaan ay leeyihiin Caasha waxay tidhi nabiga sal slam baan maran tolanayay oo markaas irbadii iga dhacday, anoo meesha iska fadhiyo mugdi ah buu nabigu soo galay. Markuu sa iridda uga soo galay baan irbadaydii xaggaa ku arkay aan soo qabsaday oo wakaasa markaas aan idhi faynuusta ii daaraydba adaa ka nuur badan, faynuusta kolka hore iga damtay. Saasoo qisadu ahayd, ma garanaysaa? Halkaasa marka waxaa laga dhalinayaa kutrikuteenta nabiga nuur baaba laga abuuray gebigiisii hore iyo waxaan loo joogin. Markaas haddana ila adayga waxaa lasoo daliishanaya aayada Qur'aan ahoo Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maxay ahayd? Ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiran baan soo daliishanayaa. Waa sax aayaddu, nabiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam nuur socda buu ahaa iyo hanuun. Nuurka iyo hanuunku waa cilmiga iyo taqwada iyo qalbiga weeye. Jismigiisan bani aadam caadi ah buu ahaa, isagaa faynuus u baahnaa gurigiisii wey. Meesha Caaisha faynuus lama haysan ay leedahay, hadduuba isaga dhanba nuur socda yahay, maxay ku filaysay faynuusta Caaisha? Way u leedahay guryuhu iftiin ma lahayn, maxay u leedahay? Midda kale meesha maxaan ku dhaha mugdi bay ahayd oo lugtaa laga taabanaya, maxaa in la taabtaba keenay? Marka waxaasoo kale waa maxaan ku idhahdaa waa wax dadka un lagu sheekeeyo carruurta iyo waxaas, wax cilmi ku dhisan ma aha. Taana waa mas'alo kale oo jaanibi ah. Baabun jaamic. Marka halkaa waxaan kaga soo baxnay baabu muruuri bayna yaday lmusalli iyo maxaan ku idhahdaa umuurtiisii, cilmi fiican baana ka baranay. Baabun jaamicun soo idinma qorhayo. Ha, baabkan sheekh wuxuu ku keeni doonaa axaadiid kala duwan laakiin kulligeed ku saabsan salaada. Marka mid walba baab muuna u samaynin, meeshuu isugu wada keenay, laakiin mid walba insha Allahu tacala waan sheegi doonaa yani waxa uu faa'iideynaya baabka marka uu taagan yahay. Wuxuu ku bilaabay xadiis ka sheekaynaya salaada loo yaqaano taxiyatulmasjidka. Baabu kaaga dhigay soo maaha? Sheekhu ma laha, shuraaxdaa saareen, aniga hadda kaygu uu dhigaya, laakiin sharxaas yaa iska leh. Sheekhu isagoo hal baab buu keenay, xadiistu kusoo xaabiyey meesha. Marka taxiyatulmasjid can Abi Qataadata baa xadiidkan laga wariyey. Abu Qataada magaciisa Ribciy ibni waxaa la dhihi jiray Ribciy Alansaari radia Allahu tacala canhu ardaah. Qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, idaa dakhala markuu soo galo, axadukum midkiin, almasjida masaajidka markuu soo galo, falaa yajlis yuuna iska fadhiisanin, falaa yajlis yuuna fadhiisanin, xataa yusalliya ilaa uu tukado ragcatayni, laba ragcadood ilaa uu tukado ruuxu yuuna iska fadhiisanin. Xadiidka marka waxa weeye uu ku tusinayaa masaajidku inuu yahay makaan muxtaram ah, waa guri Ilaahi subxaana wa tacaala, waana dhulka korkiisa Ilahi subxaana wa tacaala buqcada uu ugu jecel yahay. Waa marka asha ku jirta idaa dakhala axadukum lmasjida aan dhahno waa jinsi, waa ay masjid, meel masaajid loogu talagalay markaad la soo galo waa in meel muxtarama horta inay tahay loo qiro, laba ragcadood oo tacdiim iyo weynayn loogu talagalay marka maxaan ku dhaha waa in ruuxu marka uu ku tukado salaadda. Marka taxiyatulmasjidka la yidhaahdo xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa inay tahay sunno, waa inay tahay. Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacala ijmaac buu sheegay inayna ummadda muslimka isku khilaafsanayn inay tahay maxaan ku idhaahdaa inay sunno tahay. Markaasaa la daahiriyada waxay dhaheen waa waajib, Ibnu Bataalkaa sheega. Marka Nawawi ma tirsado daahiriyo, yani khilaafkooda ma tirsado. Hadday madaahibta kale isku meel maraan oo daahiriyadu meel marto waa ijmaac buu ku dhihi, daahiriyada qowlkooda muctabar maaha, markaa saasuu yidhaahdaa. Marka daahiriya markii laga reebo yani inay sunno tahay waa taqriiban mujmac weeye, laakiin qolada iyagu waxay leeyihin waa waajib, maxaa yeelay nabigu waa amray, halkaasay ku duudahayaan. Laakiin nusuus kalea diideysa, sida nabigu sal slam ninkii uu barayay arrimaha ee yidhi maxaa la igu leeyahay waajib igu ah shan salaadood habeenkii maalinkii, wax kale miyaa la igu leeyahay? Nabigu wuxuu yihi maya, in aadu sunno falata ma ahani. Markuu Mucaad nabigu dirayay Yaman wuxuu ku yidhi u sheeg Ilahay inuu ku waajibiyey maxay ahayd khamsa salawaatin. Axaadiista marka waxay ku tusinaysaa inaynay waajib ahayn, laakiin daahiriyadii waa waajib iska dhehen. Taa waa xagga maxaan ku dhaha xukunkeeda. Qodobka labaad ee inaan baraarujiyo aan rabo waxa weeye waqtiyo waxaa jira naloo diiday salaada in la tukado oo waqtu karaha ah, soo ma jirin?
Maxaa laga yeelaya qofka masaajidka waqtigaa soo gala? Calaa madhabi Shaafici oo qawi ah markaan ku soconno, waa tukanaysaa. Sababtu waa maxay? Salaadaadu sabab bay leedahay. Sababteeduna waa maxay? Waa taxiyat lmasjid. Ama masaajidkan aad ku weyneyneysaa, laakiin sunno aad iska tadawucsanayso markaa ma ay aha. Laakiin culamada kale, madaahibta kale, waxay leeyihiin maya, xataa waqtigaa maxaan ku idhahdaa yaan la tukanin, halkaas iyagu la aadayaan. Idaa dakhala axadukum, markuu soo galo, almasjida, masaajid markuu soo galo ruuxu, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu tukado, ragcatayna, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida ilaa uu tukado. Arrintaa marka maxaan ku idhaahdaa, taxiyatulmasjid inuu ku tukado ah saddex qof uma taalo. Qofka koowaad waa khatiibka. Khatiibka khudbada akhrinhaya sunno ma aha markuu masaajidka soo galo inuu sunnaysto. Sunnadu waxaa weye suu u soo socdo inuu fuulo membarka, inuu fuulo, saasuu nabigu samayn jiray sal ly slam. Midka labaad waxa weeye masaajidka markaad soo gashayba salaad fardaaba la tukanayaaba, war halkaa iska sii wata faradkiina, anuu bal meeshana taxiyatulmasjid baan ka saaraya, maad haysaa? Ya maya, faradkanaad kula qabsanaysaa, ayadaasaana waxay ku noqonaysaa taxiyatulmasjid. Maxaan u dhihi farad la tukanaya keliya? Xataa taraawiix haddii la tukanayo ku darsato waa sax wey. Inaad markaad soo gasho adaa fadhiisanayo tukato unbaa la rabaa. Salaad walba oo tukato marka, ama farad ha noqoto ama taraawiix ha noqoto, way kuu noqonaysaa taxiyatulmasjidkii. Taana waa la fahmay, soo maaha? Qolada saddex, qofka saddexaad ee maxaan ku idhahdaa waa qofkii maraya meesha masaajidka isagu marka maxaan ku idhahdaa wuu dhex marayaa ma ogiye ma fadhiisanaya. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sal slam: falaa yajlis, yuuna fadhiisanin. Marka waad soo gashay, danaad ka dhammaysatay, waad ka baxday, maxaa u tukan weyday lama dhahay, sababta maada fadhiisanin. Cilladdu in la fadhiisanaya bay markaa ahayd. Waa caddahay warkaas, soo maaha? Marka xadiidka waa arrimahaasa laga qaadanaya, waana xadiidka maxaan ku dhahay xurmada masaajidda ka sheekaynaya weeye. Sheekh wuxuu yidhi xadiidka ku xiga, can Zayd ibni Arqam baa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay natakallamu kuwa hadla fi salaati, fi xaali salaa, salaadda xaaladda lagu jiraan hadli jirnay. Yukallimu waa la hadli jiray alrajulu qofku saaxibahu, qofka saaxiibkiiya buu la hadli jiray, wa huwa walxaal huwa saaxiibku ilaa janbihi dhinaciisa uu taagan yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda, xataa nasalad, ilaa ay soo degatay qaayadda Alla yidhi subxaanah: waquumuu lilaahi qaanitiin. Waquumuu, war istaaga, lilaahi, liajli illaahi, dar Ilaahay u istaaga, qaanitiina xaal aatiin kuwa aamusan, ilaa aayadda ay soo degatay. Wuxuu yidhi: fa umirnaa, markaasaana la amray, bisukuuti, inaanu aamusno, wa nuhiinaa, waxaana laga reebay, can ilkalaami, hadalna markaasana laga joojiyey. Saasuu yidhi saxaabigaasi. Xadiidkan meesha sheekhu wuxuu u keenay inuu ku caddeeyo salaada dhexdeeda in lagu hadlo xukunkeedu waa maxay. Hadda waa xaaraan, waana mubtil, salaadda qof waa ka buraysaa hadduu isagoo isxasuusan arrintaana u cilmile isagoo tukanaya iska hadlo, salaaddiis way buraysaa. Laakiin ruuxu waxaynu nidhi waa inuu u cilmi leeyahay, isla markaana waa inuu xusuusan yahay inuu ku jiray maxay, salaad inuu ku jiray, waa ka buraysaa markaas. Taa xukunkeeda hadda waa sidaa. Laakiin ma sidani weligeed ahaan jirtay? Maya, sida mayna ahaan jirin. Saxaabiga marka la yidhaahdo Zayd ibn Arqam, Zayd ibn Arqam horta aan idiin sheego. Zayd ibn Arqam magaciisa waxaa la dhahaa Zayd ibn Arqam ibn Zayd. Waa nin reer Ansaareeda oo reer Khasraj ah. Carruurtii yarayda saxaabada buu ka mid ahaa. Dagaalkii la dhihi jiray Uxud, carruurtii reer Madiine laga reebay ama carruurtii muslimiinta laga reebay buu ku jiray, isaga iyo Cabdullahi ibn Cumar ibn Khataab iyo Baraa ibn Caazib iyo Abu Saciidin Alkhudri iyo rag yaryar oo dhowr iyo toban jiro oo markaa aan 15 weli gaadhin oo nabigu sal slam dib u rogay buu ku jiray. Waxaa marka koriyey oo uu maxaan ku dhahay gacan agoon buu ahaa isagu, agoon buu ahaan jiray wiilkan la dhaho Zayd bin Arqam. Waxaa maxaan ku idhaahdaa koriyey saxaabiga la dhihi jiray Cabdullahi ibn Rawaaxa radia allahu canhu waardaah. Waa la garanayaa, soo ma aha? Nin marka wuxuu ahaa aad iyo aad u fiidhoon oo u diin jecel una cilmi jecel buu ahaa. Qiso marka macruufa buu leeyahay oo duulaan Muraysiic la dhihi jiray nabigu markuu duulay sala allahu calayhi waalihi wasalam, yuu isagoo nin da'yaraho markaa maxaan ku dhaha buu raacay qola munaafiqiin oo marka meel ku sheekaynaysa, ku sheekaysanaysa buu ag joogay, iskama indhaadaynin. Marka munaafiqii weynaayay ahaa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul intuu sheekeeyey oo nabiga wax ka sheegay oo ku aflagaadooday, kolkii dambena kulahaa: lain rajacnaa ila almadiinati, waxaa ka horreysay laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. War ninkan iyo dadkiisana uuna soo duldhigay, carrada ka batay, biilka ka daaya oo dhaqaalaha ka gooya, iyaga isa kala carari lahaa. Waxa markuu akhriyey baa wuxuu: haddaan magaaladii Madiine ku noqono, sooma oho, lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla. Ninka ciziga leh waa ka saari doonaa midka dulliga miidhana. Marka wiilka yara aad buu arrintii uga xanaaqay. Arrintii baana wuxuu yihi marka waxaan u sheegay adeerkay mise Cumar, nabiga anu toos uma aadin, waan ka xishooday. Markaasaa nabiga loo sheegay. Nabiga marka aad buu uga xanaaqay sal ly slam. Qoyskii reer Ansaareed baan loo yidhi: war ninka weyn odayga wuxuu bulshada ku dhex wada iyo ciidanka meesha ciidan baa maraya, maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: ma dhihin, Allah ay Allah, dhaar buu qarraf ku siiyeyba inuu rasuul yahaan ogahay si aan u dhihi. Waxaasuu akhriyay.
Markaasaa wuxuu adeerkay si xun ii canaantay oo igu yidhi dadka isku dilaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi cirkuunu igu soo dumo yaan murgay, waxa igu dhacay. Maxaa ka dhacay hadde? Suuradda la dhaho bismillahi rahmaan raxiim idaa jaa'aka almunaafiquun baa soo degatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay alfaadii wiilku nimanka ka sheegay baa Allah ku qiray subxaanahu wa tacaala. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah. Ilah wuxuu yidhi wallahu yaclamu innaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sidii loo soo waday ilaa yidhi hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillaahi, waa intay sheegayeen ilaa la soo gaadhay yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijana alcazu minha aladalla walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Markaas wiilka wuxuu noqday xidig, nin walba wiilka awliyada ay tusa ee Ilaahay u makhraati furay. Waxaa Ibn Xajar uu sheegaa fatxiga, nabigu intuu u yimid wuxuu dhegta i qabtay baa yidhi buu yidhi wafat udunuka, dhegtaadu way oofisay xaqeedii, waxay soo maqashay way keentay. Markaysa marka nin qiimo badan buu ahaa oo aad iyo aad loo xushmeeyo. 68-dii hijrada ayuu soo gaaray oo dhintay radia Allahu tacala canhu ardaa, Kuufuna deganaan jiray waagii dambe. Qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahay natakalamu kuwa hadla fi salaati, salaada dhexdeedaanu ku hadli jirnay. Oo seed u hadli jirteen? Yukallimu rajulu, qofku wuxuu la hadli jiray saaxibahu, saaxiibkiisa, wa huwa saaxibkaasi ilaa janbihi, dhinaciisa xaaluu taagan yahay, fi salaati, salaada dhexdeeduna markaa kula hadli jirayoo waa isweydiin jireen. Marka waxyaabaha culimadu sheegaan waxaa ka mid inay dhihi jireen ragcadeed la marayaa.
Mina kugu diri maayo. Mina kugu diri maayo, sheekh.
Yukalimu rajulu saaxibahu, mina maa idinku jirta? Yukalimu rajulu mina, annaga naga mida, saaxibahu, anigu ma jirto. Wa huwa isaguna ilaa janbihi, dhinaciisu taagay, fi salaati. Waxay culimadu dhahaan wuxuu weydiin jiray ragcadee la marayaa, markaasuu u sheegay oo dhihi ragcaddaas sidaasaa la marayaa. Laga yaaba hadhow marka haddana inuu yidhaahdo suuradee la akhriyay ragcaddii hore, ama inuu yidhaahdo yaa qimay salaadda markii la gelahayay, maxaad iga soo tagtay, waan isa soo raaci lahayne. Salaadan iyadoo lagu jiraba aayar sheeko yar dhag lagu siisan jiray. Wuxuu yidhi xataa nazalat, ilaa ay soo degatay waquumuu lillahi qaanitiin. Aayaddan marka waxay nasakhaysaa xukunkii hore bannaanaanta ahayd. Waxaa ka mid a yani diinteenna axkaamteeda waxa la dhaho naasikh wa mansuukh. Xukunkii hore ee bannaanida ahayd baa la nasakhayaa. Aayaddan marka waxay nasakhday xukunkaas. Waquumuu, istaaga buu Alla yidhi subxaanah, lilaahi, alla dartii u istaaga, qaanitiina xaal aad tihiin kuwo aamusan. Qunuudku macaani badan buu leeyahay, oo qunuudka waxaa ka mid a khushuucda, qunuudka waxaa ka mid a taagnida, qunuudka macaanidiisa waxaa ka mid ah daacada iyo ateecidda. Hadda laakiin maxaan ku dhaha, waxaa laga wadaa aamus. Waquumuu lilaahi u istaaga, qaanitiina xaal aad tihiin kuwa aamusan. Weliba waa sukuut maca tacdiim, aamusnaan ay weynaan la socoto, weynayn la socoto wey. Waxaad u aamusan tahay Ilaahay baad weynaynaysaa, cibaadanaad weynaynaysaa. Diinta Islaamku ma qabto meel kale oo aamusku cibaado yahay. Dhaqankii jaahiliga waxaa ka mid ah ruux inuu maalin dhan iska aamusnaado o dhan waan cibaadaysanayaa. Diimihii hore way ku jirtay. Faquulii innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan, soo ma ahayn? Marka saasaa loo cibaadaysan jiray. Maanta qofku inuu aamusnaado, diinteennu arrintaa way nasakhday. Waa xaaladda keliya ah intuu qofku salaada ku jiro wuu aamusnaanayaa, aamuskaasaana cibaado Ilahay lagu caabudaya ah, gaar ahaan markii Qur-aanka la akhrinayo, Qur-aanka la dhageysanayo kale, saas oo kale. Wuxuu yidhi fa umirna, waxaana la amray marka bisukuuti, aamus baana la amray halkaas. Fa umirna, waxaana la amray bisukuuti. Ma moodaa in afka la xidhan on juuba la dhahayn? Ma moodaa? Waxaa laga aamusay waxa weeyaan bisukuuti can kalaami nnaasi, dad inaan la hadalana laga reebay waa. Laakiin salaada lama aamusay, waxbaa la akhriyaa, Qur-aan baa la akhriyaa, dikri baa la akhriyaa, adkaar baa la akhriyaa, waa la ducaystaa, soo ma aho? Marka sukuutkan waxba ma akhri kartaan ma aha, dadka lama hadli kartaan wey. Laakiin wixii salaada ay u baahan tahay akhrisa, waa la horgufaya, ka asaga waa la akhrinaya. Wa nuhiina can ilkalaami, hadalkiina waa nalaga reebay. Muslim baa gooni u leh intaas, xaafidkaa baraarujiyey, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay wa nuhiina can ilkalaamidaasi maxaan ku dhaha saaxibulcumda baa sheegay, laakiin wuxuu leeyahay maxaan ku idhaahdaa Muslim baa gooni u leh. Markaasuu weliba leeyahay kitaabka Cumdaha asagoo markaa dee wuxuu sharxayay Bukhaarigee culimada sharaxday, wuxuu leeyahay mayna baraarujin arrintaas iyada ah. Marka fatxigu uu Cumdaha ku saxaya, ma arkaysaan? Cajiib waay. Marka xadiidkan marka maxaan ku idhahdaa waa xadiid arrintaa ka hadlaya. Fawaa'idiisa marka waxaa ka mid ah hadalku inuu xaaran yahay sidaan tilmaannay, salaaduna marka ay ku burayso, xukunkaana in la nasakhay oo naskhigu diinta Islaamka maxaan ku dhaha mutaqanay uu ka mid yahay. Aan ka soconno. Sheekhaygu wuxuu leeyahay Bukhaari lafdigu gaar u leeyahay waxa waye yukallimu rajulu saaxibahu bixaajatihi. Marka bixaajatihi, bixaaja dantu markaa leeyahay buu kala hadli jiray. Xadiidka ku xiga xadiidkan waa xadiidka Cabdullaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata, kaas idin ku xiga soo maa? Sheekh wuxuu yidhi can Abi Hurayrata, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia Allahu canhum. Saddex saxaabi weeye ileen, Cabdullaahi iyo Cumar waa laba saxaabi oo isdhashay, iyo Abu Hurayra jamac buu ka dhigay, radia Allahu canhum, kulli Allah ka raali noqdee.
Can nabiy, nabiga sala Allahu alayh ali wasalam waxay ka wariyeen annahu nabigu qaala inuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kulaylku markuu daraado, faabriduu, qaboojiya, can isalaati, can waqti salaa, salaadda waqtigeeda qaboojiya. Fa ina shiddat alxari, kulaylka darnaanshihiisu, min fayxi jahannama, naarta jahannama yani hurkeeda ama hanfigeeda yuu ka mid yahay. Xadiidkan imaamku meeshan wuxuu u keenay iyo mid kaleo xaggaa ugu tegi doono oo aan leeyahay muxuu dhinac isu soo marin waayeyba, wuxuu ku saabsan yahay qoraxdu markay magaalada Madiine aad bay u kulushahay, waa taqaanaan. Waqtiyada qaar baa marka samar oo sii kulul, waqtigaas sii kulul salaada duhurka waqtiga waxay ku aadaysaa aad u kulul, way adag tahay xataa in banaanka loo soo baxo. Dadkuna xaafaday ka imaanayaan oo masaajidka marka sidaa lagu imaanaya. Masaajidkii laftiisa markii la yimaado, masaajidku qaboojiye ma leh, waa kulaliya isaga qudhiisii, soo ma aha? Qofku marka isagoo neef tuurayo oo soo rafaadayna wuu imanayaa. Inta salaada lagu jirana masaajidku waa kulayl oo aad baa loo kululaanayaa. Maxaa la samaynayaa markaas? Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu ku taliyey marka qoraxdu sidaa u kulushahay salaada duhurka waktigeedii awalkeed aan laga tukanine waxoogaa dib loo dhigo. Marka waktigeedii annahana maalan dhexdhexaadka in la geeyo, aakhirka lama geynayo, laakiin dhexda meel kasii yar dambaysa xataa haddii la geeyo, oo markaa qoraxdu intay dhinacan u wareegto hoosku soo baxo, waxoogaa dabayshu soo dhacdo, nafis markaa sidaa lagu helo. Markaas saasuu nabigu ku taliyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxayna ku tusinaysaa arrintaasi shareecadan fudaydkeeda. Kow, waxaa jirta qaacido ay culimmadeenu sheegaan oo dhahaan: muraacaatu takmiil alcibaadati awlaa min muraacaati alwaqti. Cibaadadu say kaamil ku noqon lahayd in la ilaaliyo baa waxay ka fiican tahay in waqtiga la ilaaliyo. Inaan waqtigii awalkiisa isu nimaadno annagoo wada rargubyoonayna iyo inuu waqtiga waxoogaa intaan u kaadino, dadkii waxoogaa soo yar nastay oo qoraxdii ka yar jabtay oo dabayl soo yar dhacday inay markaa soo baxaan, waqtigii dib aan u dhignay, laakiin maxaan ku guulaysanay? Dadkii waxoogaa khushuucdooda inay joogto oo moraalkooda markaa fiican yahay. Nimankan Hindida ah baa waxaan ku arkay Nairobi iyo Koonfur Afrika baan ku arkay, dadka masaajidka jamaacada u ah haalibka waa dad professionals ah, isbitaallay ka shaqeeyaan, dukaameyli meel bay ka shaqeeyaan. Marka salaada casarka oo kale baa waxaa la leeyahay dib ha loo dhigo, inkastoo fiqi ahaan Xanafiya dib u dhigaan, haddana waxay ku ballamahayaan waqti maqribka unin yar ka hor ah. Maxaa yeelay waqtigaasay kulli intay dukaamada soo wada xidhaan oo shaqooyin ka soo baxaan bay isugu imaanayaan. Marka casarka meesha lagu tukanaya jamaaco fiican, maqribkana waa lagu sugi, ma fogeylan maqribkii. Marka qaacidadanay marka hoosgelaysaa, inkasta oo casarka waqtigiisa yaan la dilayo, arrintaa xagga khalad kaga jiro, haddana haddii casarka awalkiisa yaan laga dhigin, aan dhexdhexaadkiisa geyno la dhaho, arrintaana jamaacada weyn loo ilaalinayo, arrin saxa wey, arrin saxa wey arrintaas iyada ah. Marka tan marka waa sidii oo kale oo dadka la ilaalinaya, maxaan ku idhahdaa, xaalkooda, salaadana dib baa waqtigeeda loo yar dhigayaa si kulaylka marka loo qaboojiyo. Arrin walba oo marka dadka dhib ku ah, haddii salaada dib loo yar dhigo si dadka dhibkan looga saaro, waa arrin sharci oo saxa wey. Xadiisku arrintaas daliil u yahay. Marka wuxuu leeyahay ida ishtadda, markuu daraado ama hadduu daraado, shardiya markaas laga dhigo, ida ishtadda hadduu daraado, alxaru, kulaylku hadduu daraado, faabriduu, qaboojiya, can isalaati. Marka can isalaati ashaa ku jirta waxa weeye waa cahdiya. Sababtu waa maxay? Salaada kulul ee la ogyahay waa salaadee? Waa duhurka. Casarka dee qoraxda sii dhacaysaba. Marka can isalaati, salaadii maxaan ku dhahaa duhur waqtigeedii qaboojiyo oo dib u dhiga baa laga wadaa. Fa ina shiddat alxari, kulaylka daraanshihiisu, min fayxi jahannama, jahannama hurkeeda iyo hanfigeeda qayb ka mida weeye buu nabigu lehy sal slam. Marka jumlada dambe oo fa ina shiddat alxari min fayxi jahannama waa tacliiliye weeye, cilada loo qaboojinayo buu nabigu sala Allahu alayh wasalam uu ku sheegahaya. Waxaa sunna ah marka salaada waqtigeeda in maxaan ku dhaha dib loo qaboojiyo waqtiga saas oo kale u kulushahay, dadku hadday ku rafaadayaan. Haddiiba qaboojiye la haysto dee markaan dhib lahayn, taa iyadu maxaan ku dhahda looma baahanayo. Shareecada fudaydkeeda laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa jahannama ama jannada iyo naartu si guud waa abuuran tahay, waa joogtaa. Jannada iyo naartu inay laba makhluuq oo abuuran oo jooga yihiin waa min caqiidati ahli sunna waljamaaca. Waana ka nabigu leh sal slam, yani naarta jahannama hanfigeedii weeye waxaan kuleylka soo daacsanaya. Qabowga darana nabigu wuxuu sal slam inaad soo daacsanaysa, soo maaha? Niman aad u khayr daran Muctasile la dhaho, caqlaaniyiin la yidhaahdaa, muslimiinta wax ku furay waa oo waxay dhaheen Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa xakiim, waa ognahay inuu xakiim yahay. Ee jannada iyo naarta muxuu u abuuranaya? Hadda cid baa lagu cadaabi mahaya cadaabka jannada, soo marka jeer aakhira la tago oo dadka la kala xukumo la geyn mahayo. Marka naarta jannadu inay iska sii abuurnaadaan waxay keenaysaa macno la'aan. Marka ma sii abuurno, haye way jiraan, laakiin markii la tagaa la abuuri doonaa markaas. Weligaa waxaasoo kale ma maqasho?
Caqliga qaabku u shaqeynaya adu markaas iyada u fiirso. Xikmad baa marka maxaan ku dhaha saasaa xikmadi ku jirtaa baa laleeyahay. Sida nusuustu sheegaysana xikmad darray markaa noqonaysa iyagu siday u arkahayaan. Marka waxaasoo kale marka maxaan ku idhahdaa waxba dhag jalaq looma siiyo. Can Anas baa laga wariyay xadiiska ku xigay ibn Maalikin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha walaa kafaarata laha ila dalika waaqim salaata lidikrii. Saasaan igu qoran, saa ma idinku qoran tahay? Aniga kana ii soo horreeya, marka sidaan iskaga soconno. Walimuslimin: man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratuha an yusaliyaha ida dakaraha. Anas bni Malik radi allahu canhu arda can nabi wuxuu ka wariyey sal sl, nabigu wuxuu yidhi: man nasiya, qofkii ilooba, salaatan, salaad qofkii ilooba, salaad farada yani uu tukan lahaa, falyusaliha, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xasuusto, saa u xasuusto salaada ha tukado. Walaa kafaarata, wax kafaara gud ah, lahaa uma sugnaanin salaadaas, ilaa daalika, sidaa inuu yeelo ma ahaane, oo markuu xasuustay uu tukada ma ahaane, wax kaloo intuu bixiyo khalaas salaaddii markaa kaga filaanaya ma uu jirto. Wa aqimi salaata, halkaaba saasaa ii qoran, laakiin Imaam Muslim riwaayadiisu waxay ku dartay faina Allaha yaquulu, nabigu wuxu yiri sal slam, faina Allaha alla yaquulu, wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata, salaada toosiyo oog Nabi Muusow, lidikrii, yani xiina dikrii, markaad xasuusato salaada oog, ama salaada oog lidikrii, liajli dikrii, xiina dikrika iyaaya, yani goorta aad i xusayso salaada oog. Saasaa yaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Imaam Muslim riwaayadiisu waxay tiri, nabigu wuxuu yidhi: man nasiya, tanana ka waadixsan oo ku darta qayb kale, man nasiya, qofkii ilooba, salaatan, salaad qofkii ilooba, aw naama canha, ama ka seexda oo intuu hurday bay dhaaftay, fakafaaratuha, kafaara gudkeedu, an yusaliyaha, waa inuu tukado, dakaraha, markuu soo xasuusto inuu tukado weeye. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ee riwaayadda Muslimba salaad farad ah sababta ay kaaga tegi karta waa maxay? Waa laba shay un: waad ilowday salaadii ama waad huruday oo saad u jiiftay salaadii waqtigeedu kaa tegay baad aragtay. Labadaas sababood waxaan ahayn oo salaad looga tago ma jirto. Hal arrin baa dee soo hadhay oo kas cad ruuxu inuu uga taga ah. Kaa mar kas cad uga tegay warkiisa ii kaadi. Labadan sababood marka hadday dhacaan, dee dabcan kama hadlahayo qof musaafur aha ama maxaanku idhaahdaa oo salaadii maxaanku idhahdaa dib u dhigay, ma tukanin duhurkii laakiin dib buu u dhigay, casarkii u geyn rabaa, shareecadu waa u ogoshahay, maqribkii buu dib u dhigay, cushuhu u geyn rabaa, kaa kama tegin, waqtigeedii buu dhinac isugu guuriyey. Laakiin salaad maxaanku idhaahdaa aan nooca ahayn oo maalan casar adoon tukanin bay qoraxdii dhacday, fajar adoon tukanin bay qoraxdii soo baxday, yani maxaan cisho adoon tukanin buu waagii beriyey, salaada noocaas oo kale ah labada arrimood bay ku dhici kartaa. See loo xalinayaa marka? See loo xalinaya? Nabigu kuu sheegay sal allahu alay slam, goortaa aad soo toostay ama goortaa aad soo xusuusatay, nabigu wuxuu yidhi salaada ha la tukado, kafaara gud kalena male, sadaqa lagaama rabo, salaado badan oo kale lagaama rabo, qur'aan juz inaad akhrida lagaama rabo, ayadii ma garan tuko markaas iyada ah. Kafaara gudkeedu marka waa sidaas nabigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Shardigeedu laakiin waa hurdiya ilmaha.
Hurdo iyo hilmaan, waad ilowday ama waad ka seexatay, saasay kaga tagtay. Culimadu waxay ka hadlaan labadaas salaadood waktigaa ruux uu tukanayo ma qada mise waa adaa? Labada istilaax waad arteen soomoo. Qada iyo adaa waxa weeye ma salaad tagtay oo la qallaynayaa oo ruuxani qalla buu tukanayaa miyaa la dhihi, mise waa adaa oo salaadan hadday isaga u waajibtay oo hadda asaga waajib ku saaran yahay? Waxaa saxa in la yidhahdo waa adaa, ruuxan isaga waajibkiisii hadduu saaran yahay, hadduu dhaafay, laakiin isaga hadduu waajibkeedii saaran yahay, hadda waa inuu tukado. Ya halkaas fuqahada qaar ka mid ah waxay halkan isticmaaleen qadaa, salaad la qallaynayo. Markaasa waxaa lagu dabadaray qofku salaadda isagoo arkay intuu kas uga tago oo dhibba uusan u arkin, hadhow inuu dhaho maxaa samaynayaa, salaadaa lagu leeyahay qallaynaya markaa leeyahay. Waa nooc runtii istidlaal aad u khariban weeye. Noocaana waxaa ku keenay ruuxu qallahaanu si khaldan loo fahmayba. Taa marka maxaan ku dhahay, mise salaadaad kas uga tagtay oo hadhow baan qallayn doonaa aad leedahay, wax shareecadu taqaano markaas iyada ma ay aha. Man nasiya salaatan falyusalli dakaraha walaa kafaarata laha ila dalika waaqimi salaata, salaada oog Nabi Muusow, lidikri buu Alla yidhi. Marka nabigu aayadan uu soo daliishaday oo arrintaas iyada ah, yani xataa ummadaha hore in sidaa Alla ku yidhi ah. Walimuslimin man nasiya salaatan aw naama canha. Labadan garanay marka kii aan iska daayay oo ahaa qofkii kas uga tegey, isaga inuu soo qalay ma laga rabaa? Fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Fuqahadeena Shaaficiyadu waxay qabaan ha waa inuu soo qallayo, fa daynullahi axaqu an yuqda, deynta Allah ugu mudan in la gudo, waana dayn lagu leeyahay, waa inuu soo gudo, saasay yidhaahdaan. Culimada in badan oo ka mida oo Sheekh Albani hadda ugu dambeeyey, Ibnu Xazm, waxay leeyihiin maya, Laba mid weeye. Culimada qabta taariku salaad waaba gaaloobay hadduu yahay, dee soo islaamo, dib bilow daacadii. Qolada kale qudhigooda waxay leeyihiin qofka isaga ah jariimuu la yimid, tawbaa laga rabaa inuu la yimaado, laakiin salaadaad kas uga tagtay soo qallee, markaad qalaysana waa lagaa aqbali. Wax jira maaba, yaa ka aqbali salaadda markuu tukado? Maxaa yeelay waqtigii tukan la yidhi kas buu uga tegay, see laga aqbali? Soo war cad maaha. Marka salaada maxaan ku dhahaa, culimada qaar ba waxay dhaheen ha la kala qaado, oo shaarixiga saas uu leeyahay, Sheekh Cabdullahi Alfawsaan wuxuu leeyahay inta la kala qaado, hadday salaada yar tahay maalan, oo maalan gabadha xaydka qabta 7 beri buu inta badan xaydku hayaa dumarka, soo qalee lama dhihin, maxaa yeelay waa mashaqo, 7 beri salaadahoodii ha la soo qalleeyo. Marka wuxuu leeyahay wax intaa ka yar hadday tahay, 3 beri buu salaaddii ka tegey, 4 beri buu ka tegey, hadday noocaa tahay kadib uu soo daba qabtay, qalee ha la dhaho. Laakiin 7 beri iyo wax la mid hadday gaadho ay ka sii badatay, taa waa mashaqa, intaad faraha ka qaado tooba la imow ha la dhaho. Markan uu tukaday ee qalleeyey ma laga aqbalay mise lagama aqbalayo? Muranku halkaa wey. Maxaa yeelay daaca lagu yidhi waqtigan samee, miihaal xajka waxaa lagu yidhi aad xoolana waad haysataa, waad iska joogtay, markay bishi xajku dhamaatay lasoo noqday baa ama haddaan soo xajinay, hadda waxoogaa waasac tahay, ciriiriga ma rabeynin, ma laga aqbalaya xajkaas? Marka tan waa sidoo kale, waa waajib waqtigiisa aad ka soo dhaafisay wey. Marka halka culimada qaar ba kale marka yaan la isugu dhawaanin meeshaas iyada ah. Marka salaad baan intaan kas uga tagan hadhow qallaynayaa baan daba socdaa, Soomaalidu arrinta aad bay u samayn jirtay. Can Jaabir bni Cabdillahi baa laga wariyey xadiidka ku xiga, radia allahu tacaala canhuma, ana Mucaada bna Jabalin, Mucaad ibni Jabal radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabigan darsigeennii hore soo maraynay weeye, kaana wuxuu ah yusalli mid tukada maca rasuulilah, rasuulka alla sal ly slam maciisa, cishaa alaakhirati, cishaha dambe, salaadda cishahana waan u naqaana weeye, buu tukan jiray. Uma yarjicu, waa noqon jiray, ilaa qowmihi, tolkii buu ku noqon jiray, Banu Salima la dhihi jiray qoyskooda. Fa yusallii, markaasuu tukan jiray, bihim iyaga, tilka salaata, tilka taas, asalaata, salaada eh uu nabiga la soo tukaday buu iyagii haddana marka imaamu noqonayaayo wuu tukinayaa markaas. Marka waaba xadiidkii, waaba arrintay qisadii ka dhacday ee lagu canaantay saxaabiga, waan soo marnay, soo ma ahayn? Laakiin hadda meeshan wuxuu u keenay inuu ku dhaho ruux falad tukanaya ma ku daba xidhan karaa qof tukanaya sunno? Arrinta maantaan ka hadlayay, soo ma ahayn? Ha, qof maxaan ku dhaha muftarid ah ayaa maxaan ku dhahaa wuxuu ku daba xidhan karaa qof mutanafil ah oo sunno tukanaya. Waana tanoo ninkan faradkiisii Nabi Maxamed buu la soo tukaday, haddana dad buu tukinayaa. Marka isagu sunnuu tukanayaa, iyaguna faradkoodii bay tukanayaan, waana u ansaxaysaa. Nabiguna waa joogay sala allahu calay wasalam arrintan. Marka waxaa qaba madhab alimaam Shaafici, isagana ku xoog badan. Saddex madhabay kaleba waa khilaafsan yihiin saddexdoodaba. Marka maxaan ku idhahdaa, saf soo geliyo, xaggan soo kaxay iyaga qudhooda. Kaana wuxuu ahaa yusalli mid tukada maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam cishaa alaakhirati, cishaha dambe. Uma kadibna yarjicu, waa noqon jiray, ilaa qowmihi buu ku noqon jiray. Fayusallii, markaasuu tukin jiray, bihim iyaga, tilka taas, asalaata, salaada nabiga la soo tukaday buu iyagana markaa tukin jiray. Masaladana waan ka soconayna. Can Anas bni Maalikin baa laga wariy xadiiska ku xiga, radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada maca rasuulillahi, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, fii shiddati alxarri, fii shiddati alxarri, yani kulaylka darnaanshihiisu iyadoo jiro baa nabiga la tukan jirnay. Faidaa lam yastadic, markuu kari waayo, axadunaa midkeen, an yumakina, inuu ku hubsado makaniyo, jabhatahu, jabhadiisa, wejigiisa, min alardi, dhulka, basata, wuxuu fidsan jiray oo la kala bixi jiray, thawbahu, maradiisa markaa ka laalaada, sida cumaamada iyo waxaasoo kale ama go'a. Fasajada, markaasuu ku sujuudi jiray, calayhi, cala thawbi, marada korkeeda markaa ku sujuudi jiray. Saas way Anas radi allahu tacala canhu. Hadda waxaan soo maraynay nabigu inuu yidhi sal slam hal la qaboojiyo waqtigeedii, soo ma ahayn? In haddii masaajidka weli lagu tukanayo iyadoo waqtigeedii la qaboojiyeyba oo hadda waxoogaa un dib loo yar dhigay, haddana weli waa kulayl, ya kulaylka Arizona oo kale wey, ama meelo kalaaba la joogaa oo socotaaba la yahay oo masaajidkiiba hadda lama joogo, dhulkii marka qorax baa ku dhacday, aad buu u kulul yahay, haddaad ku sujuuddo wejiga iyo sanka dhulka kuma hayn karaysid. Markaas gogolna markaa lama haysta la isaga dhigo, maxaa la samaynayaa? Xaaladdaa markayna qabsatay, saxaabigu wuxuu yidhi: marada aanu dusha ku sidanno qayb ka mid intaanu fidsanno baanu ku sujuudi jirnay markaas iyada ah. Marka waa cadyahay, soo maaha? Ruuxa marka meeshuu ku sujuudaya hadduu ku dhibtoonayo, wax uu markaa goglado oo isaga dhigana uusan haysanin, marada markaa maxaan ku dhaha uu heli karo, sida gabadhu maalan xijaabkeeda ku dadan oo kale ama qofka cumaamadu wato oo kale, hadduu marka maxaan ku dhaha wejiga isaga dhigo oo ama samboor iyo dhas iyo waxa ka soo gaadhaya waxaasoo kale, qof markaa wuu samayn karaa. Laakiin haddayna ciladi jirin, sidaa inuu sameeya ma aha. Maxaa yeelay saxaabadu waxay dhaheen sidaa waxaan samayn jirnay markay baahidaasna qabsato. Haddayna baahi haysanin, maya, sidaa markaa mayna samaynaynin. Hadda dadka waxaa sanka ugu xidhan bahalkaas afsaabka ugu xidhan, soo maaha? Sankii buu ku dadan yahay, inta kale waa caadi. Sankuna meelaha laga sujuuduu ka mid yahay, soo maaha? Xaaladda lagu jiro daraaddeed iyo maxaa duruuftan caafimaad, wejigii qayb ka mida buu haystaa, laa shaka fiihi. Haddii lagu sujuudo waxa weeyaan waa laa ba'sa bih, laakiin asal waxa weye haddayna baahi jirin karaaha wey markaas iyada ah in lagu sujuudo. Kunaa waxaan ahayn maca rasuulillahi nusalli maca rasuulillahi sal slam fi shiddati alxarri, kuleylka daraanshihiisa.
Faidaa lam yastadic, markuu kari waayo, axadunaa midkeen, an yumakina, inuu makaniyo, jabhatahu, wejigiisa, min alardi, dhulka, basada, wuxuu fidin jiray, thawbahu, maradiisa, fasajada, waa sujuudi jiray, calayhi, marada korkeedu marka ku sujuudi jiray. Saasaan arrintaa ku xallin jiray buu leeyahay Anas radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Diintan fudeedkeeda inay ka mid tahay. Wixii la diidana hadday baahi timaado waa la ogolaanayaa, baabu daruura la yidhahda, baab waasaca waa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu baa laga wariyey qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yusallii axadukum fi thawbi alwaaxid laysa calaa caatiqihi minhu shayun. Laa yusallii, tukan maayo, axadukum midkiin, fi thawbi alwaaxidi, hal mara ku tukan mahayo, yani ku tukada ma aha waa, laysa, xaal uusan ahayn, calaa caatiqihi, qoortiisa korkeeda, minhu, marada xaggeeda, shay-un, waxba uusan ka saarnayn. Saasuu nabigu sala Allahu alayhi wasallam. Xadiidkan sheekhu wuxuu keenay meeshan ninka muslimka ah cawradiisa waa la ogyahay, waa bayna surati warukba, soo ma aha? Oo xudunta mara gaadha xagga nalowyaha hoos u dhaaftay hadduu xidho, cawradiisu qofka waa asturan tahay. Salaadana shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa satrulcawra, soo ma ahayn? Laakiin arrintaasi macnaheedu ma aha sidaa lagu tukado ama waa lagu tukan karaa midna ma aha. Maxaa yeelay waxaa kala duwan cawrada asturkeeda iyo salaada dharkeeda. Salaadu dhar bay leedahay oo Allah wuxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Haddaad tukanayso marka dhar quruxsan oo wanaagsan aad qaadato wey, saasaa lagaa rabaa, soo ma aha? Ruuxii marka inuu intuu mara guntado uu yidhaahdo cawradii waa ii asturan tahay, waan iska tukanayaa, arrin saxa ma aha, waa arrin gaf a weeye. Nabigu wuxuu lehy sal slam qofku sidaa ayuuna samaynin asagoo oo aan garbaha iyo qoorta wax mare ah marka ayna u saarayn. Mid marka hadalka ma joogo, ruux hadduu wax kaleba uuna haysanin saanuu ku tukanaya waana ka ansaxaysaa. Laakiin hadduu heli karo maro uu dusha saarto oo go ama cumaamad oo kale ah, waa inuu sameeyo, saasuu nabigu lehy sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa labiska salaada weeye, muxuu ahaa, waana qurxintii bay maxaan ku dhaha mataqaanaa bay qayb markaas ka noqonaysaa, laakiin maaha cawradiiba korkiisa, yani garbihiisa cawraha markaa ma aha sidaas. Laa yusallii saas anigii qoran oo ah yani khabar bimacnaa nahyi ah. Laa yusallii, tukan maayo, inuu tukada ma aha wey markaas. Laa yusallii, yuuna tukanin, nahyi markaa way jirtaa. Laa yusallii, tukan maayo, axadukum midkiin ragow, fi thawb, dumarku iyagu shaqo kuma leh hawshan, fi thawbi alwaaxidi, maro keligeed ah oo marka uu guntan yahay ruuxu marka maxaanku idhaahdaa inuu ku tukada ma aha hadduuba heli karo mid kale. Hadduu hal xabas haysta muxuu samaynayaa? Yaan soo baranay, soo ma ahayn? Marka waxaa sunnaa hadduu hal maro haysto marada inuu kor u soo xidho, intuu xaggan yani gadaal mariyo oo labada faraq xaggan isugu keeno oo qayb ka mid xaggan mariyo, qaybta kalena xaggan mariyo, inuu halkaa ka guntado garbaha korkooda ah. Marka inkastoo luquntiisii yani maxaa waliya garbihii weli bannaan yihiin, haddana laakiin jirkiisa aad buu asturan yahay, soo maaho? Qaabkaasaa marka iltixaaf baa la saasuu markaana maxaan kula samaynayaa. Laysa, xaal uusan ahayn, calaa caatiqihi, qoortiisa korkeeda, minhu, marada xaggeeda, shay-un, shayna uusan ka ahayn. Waa nakira marka, shay-un, waxba uusan ka ahayn. Marka wax walba oo ruux markaa uu dusha saarto oo markaa dee mara ahaan loo isticmaalo baa markaa anfacahaya. Xadiidkana marka arrintaas uu sheekhu nagu baraarujiyey oo faa'iido uu noogu sheegay. Xadiidka Jaabir iyo xadiidka Jaabir oo laba xaba ah kan waqtiga inagu dhacaya intaasaan ku daynayna insha Allahu taala. Hada billahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi saxbi ajmaciin.